Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Dabka iyo masaa loo gurtaa, dacaygii akayee degtaa qoriga loo saaraya, diiradlaa shube ee ragga daayac liitiyo fulaha dumarka loo reebiyo, diriirteeda niman qaabilay iyo duurxul baa wada ee hadba dunida waa lagu hayaa, qaar damaaciya ee dugaag iyo colkay kaga jiraan looga soo digay.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah suugaan iyo maasooyin uu alifay abwaan Khadar Ciise Gurey. Khadar Ciise Gurey waa nin dhallinyaro ah, laakiin maanse ahaan la odhan karo suugaantiisu waxay ka qara weyn tahay marka loo eego da'diisa. Waxaana magaalada Hargeysa kula kulmay oo waraysigan la yeeshay abwaanka Cabdirashiid Khadar Jaamac oo ka mid ah bahweynta Qalinsoor. Gabayga toddobaadkan ugu horreeya ee barnaamijku inugu soo gudbinayo ayaa waxa uu ku saabsan yahay geela oo ah mudanka xoolaha Soomaalidu ay dhaqato. Ammaantiisa ayaa uu ku dheeraanayaa, isagoo inaga tusaya dhinacyada kala duwan ee kaalmaha nolosha bulshada uu kaga jiro. Aan idii kala baxa haddaba abwaan Khadar Ciise Gurey iyo gabaygii Doorana Adduunyada Muxuu Darajo Dheeraada.
Haddii aynu bilowno tixdaa doorana, haddaan dahaba geeliyo horweyn dad uga sheekeeya, hadday dayrtu salanseerto oo roobku di'i waayo, dalkoo lagu abaarsaday, hadduu Doollo ka hillaaca daanyaray riyaad iyo kolkay deela socon weydo, dal shisheeye iyobuu tagaa kayn dareemo leh. Dabka iyo masaa loo gurtaa, dacaygii akayee degtaa qoriga loo saaraya, diiradlaa shube ee ragga daayac liitiyo fulaha dumarka loo reebiyo, diriirteeda niman qaabilay iyo duurxul baa wada ee hadba dunida waa lagu hayaa, qaar damaaciya ee dugaag iyo colkay kaga jiraan looga soo digay. Degmadaanu naal waa garduur maal dareersiga ee daruurbana madal noo ahaa, dookolkuu baxee dhulkoo dayrta cirkoo dayrta sheexay iyo dhuluu waqalku daadiyey ku dabaalay laan soo go'ay iyo duudabaaxyada ee dacda midha fur heshiga u dhigay, daacad xeradeedii nirgaa eele loo kala du iyo kii da'daa dhalay ee dambarkeed nin dheefsadayba waa inuu dareemayo doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Markay degeladeedii iyo arladan duudad kala joogta, dixda ceeldhanaan oo biyaha duhurka loo saaray oo aad yar loo soo dardaray, weelka darandoori oy dowsaradii laaqiyeen daruga geraarka, oy dowsaradii laaqiyeen daruga geraarka oo heesta oo wada ducaa lagu dunaqiyey oo daalalaha ciirintii looga deeyey sawdka dushaynama kaga meerayiyo dabadhow soo jooja dacda iyo garbada oo la tubay, daacad iyo loola daawashaabay ugu soo baxaan duulka tuuluhu iyo damcigeeda wuu garanayaa deercad wiil dhaqaya doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Mid hoggaanka loo daadiyo iyo daabad lagu guuro oo didibta iyo juul la baray, doohna lagu waabsho oo dushiisa aad raranayso oo qoys dhan daadihiyo oo daa loo gureeyo maqlaha duubidaan baranin ama ubadka kaan daadah baran, dahada loo saaro oo doontankeed qaadi kara, qarashna aan doonin oo barqadaba meel lagu degiyo dixida kaymaaledstor dhaqanka Soomaaliyeed waa u duur xulidee damcigeeda wuu garanayaa deercad wiil dhaqaya doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Haddii geesi iyo la iska dilo dawsariye wiilal duqaytida hadlaaga ah, haddii la isu dooyeysto, haddii dayasho xeerbaadhashiyo daw la kala qaato, diyo lagu heshiiyey iyo haddii nabad la daaweysto, daroontiyo waxaa loo midhaa aaran deercadahee boqol dabakeeriyey, kolkaa subaxda duubtaana dilkii wuu ku kala baaqsadaa dawshad dhicilayday doorana adduunyada muxuu darajo dheeraaday. Doorana adduunyada muxuu darajo dheeraaday. Diitaanka roobkoo bulladay, diriiradii cawsha deegaan bislaatiyo tigaad daaqa wada hawray, dubboy aayar soo dheelmiyeen dowsarada raacay, dubboy aayar soo dheelmiyeen dowsarada raacay, dabka xerada lagu sii shidiyo dogob hillaacaya madii dhiilka lagu duugayo iyo culayo loo doontay dambeedada haleelada la maray, dalaawadoo reentay darandoorigeeda iyo lismada suulku kugu daala, diitaanka naasaha ibaa wada darooraya, qof kastoo dabtay toosisaa dhayda diiraniyo dambarkeeda ruuxii buka ayaa lagu daweeyaa doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Dirbay qoodhu leedahay ninoogi uu daydaye diliya quruxsanow baarqabka oo daawad lagu qoojay oo dhibidu labadaa da'day oo doobta ka cisiiyey u dibin garaacada rartigu sii durdurinayo, daawashaabay ugu soo baxaan dowladaha qaaree damcigeeda wuu garanayaa deercadwiil dhaqaye doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Dayrinkeeda wada xoomiyey ee farowgu deexeeyey ee duudka sare uu xardhamay, dilinta iyo dheegga dambargelinta qaalmaha candhadu dacallada u dhaaftay adeeyashadeeda iyo bidhaan doombir wada moodo, daawashaabay ugu soo baxaan Dowladaha qaare damcigeeda wuu garanayaa. Dercad wiil dhaqaaya doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Dumarkiiyo haddii loo tartamo ugubka tii dooranoo dadabta loo gala hablaha duni iyo raastiyaa dahab midabsanleydii, haddii duri la weydiisto duqaduyo wiil doo farsamo waa u duur xulida ninkii deercadiyo Geelle baan cidi u diidayna diyaafada salaan iyo milgo ayaa loogu daadihinee duba quruxsan baa laga baxshaa. Daacad yaradka iyo daasiniga israacdi iyo qorshe ayay ugu dareershaanay, ducaa raaska loo sii dhigaa, duug midaan noqonee doorana adduunyada muxuu darajo dheeraada. Dareensiis ayuunbaan wadi iyo duluga hasawe haddan gabayga hoos ugu dego unduubka adag taabto dareengaabku kama saaqideen. Dalaawadoodii iyo dulduljoog magaaliyo jimaah lagama doorteena asagoo dib jiray may hurdada uga dadaaleene biraa doonin iyo kaama foga laguma daayeene, biraa doonin iyo kaama foga laguma daayeene.
Allah ya cisa. Waayahay, gabayga xiga, abwaan, magaciisa waxaad noogu sheegtay Arag Mara iyo Sheeko Maalina. Waayahay.
Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Arag Mara iyo Sheeko Maalina. Markaa wuxuu ka warramayaa guurka waktigan iminka jooga ee arkaa qabadkaa, iyadoo berigii hore dadku uu iscaashiqi jiray oo isjeclaan jiray oo uu in badan wada sheekaysan jiray, iminkana laysku guursado maad iskaga daagaamin. Kolkaa tixdan aniga oo sidoo kale ay marigu yidhaaheen maad iskaga daagaamin ayaan kusoo qaadanayay. Kolkaa gabayga waxaa la yidhaahdaa Arag Mara iyo Sheeko Maalina.
Arag Mara.
Kolkaa haddii aan idiin bilaabo, maylinkeennan foofiye abeer haraa gar duur meera nin mudaac dareertiiyo sidkaah maahba garanaya mahiigaanka roobee curtay iyo mayay kolkuu sheexarartigii magaan siidh ku leh ayaa lagala maagaaye muunad baarqabkii ay dhashay ee miganna u dooriya waa markay halgeel ugu dhowday iyo goodir maadhihi, oo markay halgeel ugu dhowday iyo goodir maadhihi muddo lagu dareemiyo ku geray maalmagoojada ee waxay rimaydu maaxday xidhkaa fiidka mirataba mahiigaanka kiisii labaad curati meeliigi mataantii haleelada nirgaha kaga qalwey meelee mudduu qaabka loo korin lahaa ugu marqaaqaaye mandeeqa awrkii dhalay ayay midab u raacaane madanaa niyaad ugu dhigtaa maalin sumadeed ee magoolkay ka daaqaan dhirtiiyo meelahaa sare ee marla aragna weeyaan ninkay soo martaa garanay. Geela reebel wuu qor wanaagsan yahay, aynu kala cayn hadhno. Marla aragna weeyaan ninkay soo martaa garanay. Masalka iyo burhaanaha waxaan caawa ugu maahay melingeel tusaalaha waxaan mar ugu soo qaatay aan uga muraadkeed lahaa waydan maqashiine araggii marigii iyay ku hodin sheeko maalini. Malyuun iyo hablaa ugubka kacay waa mashqiciinaaye midabkaan u eegnaa bidhaan muuqa guudnimee nin majilis fadhiyabaa dardaar meel usii dhigay ee ka mugsaan idhaa guur xulkii waa markaa hore Ilaahay miduu kuu qoray iyo calafku waa meele mala lagu qiyaastiyo hankuna marin rag weeyaane mashruucyada niyaad ula gashaa genyo meel mare himin weynaba ninkii soo bilcamay uuna maah garane. Masalka iyo burhaanaha waxaan caawa ugu maahay meelingeel tusaalaha waxaan mar ugu soo qaatay aan uga muraadkeed lahaa waydan maqashiine. Miisaan maleedaan idhaa yee mar fuduudaane dabeec mau mid hore taan idhaa yeeska kaa marine masel mau gobtahay baan idhaa maydhaxdii duriya moordeelka kii jawcadii malaha maamuuse mariska iyo dawada laasinka ayaa qaatay midabkaase maarin ma tahay baan idhaa yay madow noqone. Qofka miyi ku noolee naf ma leh xoola moogi iyo marwaad mausan tahay baan idhaa maalka foof taga ee mamajiiran tahay baan idhaa yay marja ahaane. Doqontii manuustiiyo jac ma leh macaangayustaaye aqoon mawla bixiyaan idhaa meel mar mau tahaye mitir dheer ma leedaan idhaa muuqa guudnime ee afka mau madowdaan idhaa munaluulud iyo meel dhexaad ma tahay baan idhaa hilibka maandeeqe. Masalka iyo burhaanaha waxaan caawa ugu maahay mahadhadan waxaa ila galay maase badinteeda aan uga muraadkeed lahaa waydan maqashiine araggii marigii ku hodin sheeko maaliniya. Dadaan caashiq soo maray jacayl meel isugu gaadhin mayskagada guurka ah iyo maaran kala waaga waa waxaa dadkii kala makalay maalin iyo leyle waa waxaa mid baa diray ka dhigay kun iyo tuumaash arkaaqabadka kala maagsanaa loo qor madashiyo waad madax bannaan tahay u goo sheekh mas-uulihiye mara bilicle waa ha u xidheen maylka soo hireeye madoobaysadiiyo waa xinnaha haysu mariyeena waa kalsoonidii miiganayd meele ku ilowe waxba toodayaan sii macnayn siina midabayna madaxdan dib loo arag waa maalin doobnimee hadduu meherku dhaco waa barbaar saw dambaan marine makhluuq kuma tilmaamo iyo ciddii beel markaa ogiya iyaguna mase waa dhigga iyo mari gambooleye hubsi taladu kama maaransana meel la joogaba ee marfudeydku waa waxa ogow keena meeraha midh dardaarabaa ii hadhay Iyo meelisugugeene macaanaynta iyo waa xubbigu mawjad qara weyne xisni maqasha laabtaa ka ogi waa madixolole. Maara hadal nad baa lagu xidhaa, daadna moos adage marlaaragta qiimale hablaha madaxda doorkooda haddii mawla uu noo aqbalo waan muraadsanayay firi maqashu raacdiyo hiddi ayaa loo mashqiciyaa, aayaha dambuu maamiyaa geesi miiganiye marka uu ninkuba daydayey umihindiskaa keena waa maalintay ugu dhowdahay muuqagenyeleye, waa maalintay ugu dhowdahay muuqagenyele.
Waayahay, gabaygaasina waa gabay sheegaya astaamaha inan Soomaaliyeed lagu guursan karo, midab hadday tahay iyo muuqaalka guud. Gabayga gabayada waanood sheegtay ee caawa aynu halkan ku hayno, gabaygii aynu hore u carababnay ee Sahan ayaa inoo harsan. Markaa gabaygan Sahan wuxuu ahaa gabay asna laftirkiisa aad umalayn inaad kaga sheekeynayso
Qaabeeshinka guurka.
Aha, sax, oo kaa hore la mawduuc yahay. Waayahay, sax, waayahay, wankaa gabaygaa Sahanna kusoo dhowo.
Magaciisa waxaa la yidhaha Sahan, asaguna waa gabay maduuca kan oo kale ka hadlaya. Kolkaa waqti waqtiyada kamida bay igu yidhaahdeen inta gaarida la diiday iyo goombaarta wiilkeedu kaalin qaadaaye maad wuxuun keentid. Dabeedna anigoo aan u malaynayaba inaan yara cadhagabiyey markaa ayaan tixdan tiriyey. Markuu sahanku geedaha arko ayuu subaxda guuraaye qormada u sallaxan buu degaa, sadii iyo raandhiise seerigi iyo masuur raafyaruhu ugu samaadaaye salfudayd haddii loogu raro reerku saranseeri. Saac yaroo kaliishii baxa iyo soona guri booba ood sarmaan hadhkeeda odato ood laba ku suuraysa si nigees lahay iyo rida ayay sagan casaysaaye sabajoogna way dayrisaa. Waa la soconnaa ujeeddada haddii aan saro iyo ararta suugaanta sifaa guurku leeyiyo haween waa sidoo kale. Socodaasi waa waxaa qarribay suurag xulan laayo, waa waxay Qureeshtii yarayd ugu sagaageene, waa tay salaantii bulshadu wada saluugeene, waa tii ay safkoodii iyo xertuba sacab daraayene. Su-aal bay ku waandhoodiyeen sagalkii fiidkii iyo sawd haya bay ugu xisheen si alle weeyaane sistamkoodu waa kii ahaa laynkanaa saxane waxbay sarbeebaha murtida soofka gelwadina 900 ka badan faalladii dumar sifaysaaye sayidkiiyo mataan baan hayaa sadaradoodii iyo saluukeentay goombaar dhasheed subaxda doodeede ninkan sahansan uu kaama tago siidhka hooyadu iyo ninkan sahansan uu kaama tago siidhka hooyadu.
Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij suugaaneedkeenii oo idinka imanaya rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor. Dhinaca duubista barnaamijku waa Cabdirashiid Khadar Jaamac, soo saaridda iyo habeynta barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysana,